Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxay u badan tahay brobagando iyo shaksiyaad maqlay dowladda federaalka ahaa lacag bixiso oo inta sandaqada is ag taagay, sida ka dhacday Daarasalaam oo kale, 400 ciidan ku dhow baan wareejinaynaa, xafiis baan furaynaa, waa banaan baxaynaa, oo aan waxba ka jirin. Waa hal qof iyo laba qof, saddex qof oo uu soo kaxaystay iyo telefishinada qaarkood oo iska mucaarada ama aan sharciga loo shaqeeyo aqoon, telefishin been sheegaya meel 10 qof joogta leh 400 oo ciidanaa joogta, waa in lagula xisaabtami doono weeye. Marka waa qorshe noocaasa, waxayna u badan tahay in dhaqaale lagu raadsho. Ramsi baa baxay buu yirina oday, waa aanu meel joognay. Marka buuxa lacagta ahaa baxay oo waxay u qabaan qofkii federaalkan rabaa yidhaahda iyo qofkii yidhaahda Puntland baa kasoo horjeeda in roob lacagihii u di'i doono. Marka wax ka jiraan waxaasi ma aha. Ciidanna lagama qoran gobolka Mudug, colaad federaal oo ka jirta iyo federaal soo duulayna ma jiro. Siyaasadda guud oo mataqaanaa ama madaxda Puntland iyo madaxda hadda federaalka haysta baa uun wax isku fahmi lahaa dhinaca siyaasadda sidii wax loo jahayn lahaaye, mushkilad waddanka ka jidhaa ma jirto.
Gudoomiye, waxaa leedahay ciidamadii sawirada laga soo qaaday oo lasoo bandhigay ma ahayn ciidamo dowladda federaalka kula wareegtay.
Maxaa dheeraa 8 qof intii kuu muuqatay? Ciidan 358 iyo 85 waxay yidhaahdeen ma aqaane. Sow iyagoo safan oo taliyahoodii hor taagan yahay oo digtoono u qaatay, sow laguma faaneen haddii la helo 8 qof oo shacbiga dabadiisa fadhida, dhowr qof oo meel tuulaa lagu shiriyey, 8 qof oo ka dambaysa. Annagu xog baanu nahay, waana dadkaan ka dhalanay, waana deegaanka aanu mas-uulka ka nahay, weliba waataan kusoo koray aniga deegaanka. Waan ka warhayey markii la qabanayay shirka, tiradana waan ka warhayey, idinka warbaahintahayna waad arkayseen 8 qof oo labisan oo shacabka ka dambaysa oo kuraasta shacabka fadhiya gadaalkooda fadhida. Ciidan saa looma soo bandhigo. Waan soo noqday, adna wax badan baad ciidanka barnaamijkiisa aragtay. Ciidanka waa la safaa, safafkiisaa la sawiraa, taliyaha ka hormara, qoraal buu akriyaa. Dad uun meel isdhex fadhiya tuulo ah oo gebigoodaba aan 20 qof ka badnayn, shacabkooda iyo ciidankooda inay ahaayeen miyaad ugu inkirsan tahay? Ma jirin ciidan cadadkaa leh oo la sawiray oo la safay ma jiro. Waxay ahaayeen 8 qof oo tuuto gashatay.
Haddiiba ay dhacdo in dowladda federaalku ay tidhaahdo ciidamaan qoranaynaa oo idin weydiisato inay ciidamo ay ka qortaan gobolka, taas sidaa soo aragtaa?
Xaq baa loogu leeyahay sharciyan militarigoo dhan iyadu inay leedahay, difaacyada inay la wareegaan, boorsooyinka inay bixiyaan, garaadaha inay wax ka og yihiin. Federaalka xaq baa loogu leeyahay, laakiin siyaasadda guud ee dowladda jahaysa arrintaas. Annaga heer gobol xiriir lama lihin dowladda federaalka ah. Xiriir waxaan la leenahay dowladda aanu ka tirsanahay. Xiriirka federaalkana waxaa leh xukuumadda sare baa loo ilaa heer madaxweyne ah. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah baa la yidhaahdaa. Dowladaha xubnaha ka ah baanu ka mid nahay, laakiin dowladda federaalka gobol gobol dalka uma xukunto. Waxay u xukuntaa maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleedkuna madaxweynuu leeyahay. Marka annaga wax xiriir oo askar la qorasho ah oo na dhex mari karaa ma jiraan. Siyaasadoo laga heshiiyo baa ummadda jahaysa. Jahaynta annaga waxaa nagu leh xukuumaddayada, siyaasadda ka heshiinteedana waxaa leh xukuumadda dowlad goboleedyada ka mid ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexaa jahaynta siyaasadda isla leh inay isla meel dhigaan. Waxay u dhaqmaysaa hadda federaalku ragga madaxda ka ahi inay dalkoo dhan gobol gobol iyo degmo u xukumaan ictiqaad ah bay aaminsan yihiin oo ay central government yihiin, oo waxay ilowsan yihiin in federaal la yahay. Waa ku rabaa lama helin weli federaal inta sharci qoray sidii wax loo kala leeyahay la aqoonsan yahay. Maamul goboleedku wuxuu leeyahay qaab dhaqaaluhu u qaybsan yahay, ciidanka sida loo wada maamulayo, doorashada sida loo qabanayo, dastuurkaa laga eegi lahaa. Iyagoo aan wax dastuura hirgelin bay waxay doonayaan inay degmooyinka, gobollada, tuulooyinka iyagu xukumaan. Waa waxyaabaha laysku hayay ka mid tahay. Annagu arrintaa marka ka gobol ahaan waa ka digtoonaan inaan nala dhex gelin, inaan gacan naloo soo ridan, inaan dadka iyaga laablakac lagu abuurin, inaan waxaan jirin naloo sheegin. Waxaan rabnaa annaga iyo maamulka iyagoo isku xiran oo kala dambayn leh Oo xukuumadduna hogaaminayso. Wixii aan federaal la qabsanayn inaan la qabsano, laakiin hogaanka uu federaalku uu leeyahay, mas-uuliyiinteeduna inay hogaanka leeyihiin siyaasadeed ee annagu aan ku dhaqmayno, ee aan qof kasta uusan la dhaqmin oo la jaan qaadin maamulka federaalka madaxda ka ah.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.